Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinbaa kusoo dhowaada warka subaxnimo. Taariikhdu maanta waa 27-da bisha afaraad 2020-ka. Qodobadeenna wararka waxaa ka mid ah gobollo badan oo ka tirsan dalka Maraykanka oo laga qaadayo bandowga, xukuumadda Soomaaliya oo warar iskhilaafsan ka soo saartay dadka u geeriyooday cudurka coronavirus, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shaqada ka joojiyey guddoomiyaha sare ee maxkamadda Baashe Yuusuf, Muuse Biixi oo u hoggaansamay cadaadis kaga yimid dhiggiisa Itoobiya oo ku saabsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, Maraykanka oo qirtay in uu dad fara badan ku laayay duqeymo ay u wadeen kooxda Al-Shabaab. Maxaad ka taqaanaa milyandheerka dadaalka dheer u galay joojinta cudurka coronavirus? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena saaka ku daawan doontaan. Kusoo dhowaada warkiio faahfaahsan. Taliska ciidamada Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee loo yaqaana Africom ayaa qirtay in ay duqeymo sanadkii hore ay ka fulisay dalka Soomaaliya ay ku dileen dad rayid ah. Warbixin 3 biloodlo ah oo loogu talagalay in si hufan loo baaro wararka sheegaya in dad rayid ah lagu dilay weerarada Maraykanka ka fulisay dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntii ka dhacday sanadkii lasoo dhaafay 2019-ka 23-dii bisha labaad in lagu dilay laba qof oo rayid ah. Sidoo kalena warbixinta Africom ayaa waxaa lagu sheegay in saddex qof oo kalena oo rayid ah lagu dhaawacay duqeyntaasi ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliska Maraykanka Africom ayaa warbixintani ku sheegay inay aada uga xun yihiin islamarkaana dadka rayidka ah ee ku dhintay duqeyntaasi iyo weliba kuwa ku dhaawacmay. Dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray dadkaasi waxay sheegtay Africom inay ka dhalatay meel ay Al-Shabaab ay ku keediyeen hubka iyo weliba waxyaabaha qarxa oy diyaaraduhu bartilmaameedsadeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u muuqdaa inuu u hoggaansamay cadaadis kaga yimid Abiy Axmed, iyada oo dhowaan la filayo inuu ku dhawaaqo guddiga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa guddigaasi wadahadallada kusoo dari doona xubno sarsare oo ka muuqan jiray wadahadaladii labada dhinac xilligii xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo iyo weliba xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Biixi ayaa muddo badan ku jiray qorshaha uu kusoo magacaabayo guddigani uu u matali doono wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo ay horay ugu dhawaaqeen dowladda federaalk Soomaaliya. Ku dhawaaqista guddiga cusub ee Muuse Biixi ayaa waxa uu daba socdaa cadaadis uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku saarayo kadib furidda wadahadallada labada dhinac oo muddo badan hakid ku jiray. Abiy Axmed ayaa gadaal ka riixaya inay furmaan wadahadallada labada dhinac, isaga oo markii ugu horreysay labada madaxweyne ee Farmaajo iyo Biixi ku kulansiiyey caasimadda Itoobiya ee weliba Addis Ababa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaqada ka joojiyey gudoomiyaha maxkamadda sare kadib muran soo kala dhexgalay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf, ayaa lagu yiri warbixintaani. Wax faahfaahin lagama hayo, iyadoo laga dhursugayo dowladda Soomaaliya in ay faahfaahin ka bixiso khilaafka soo kala dhexgalay garsoorayaasha dalka.